Na saaran tahay waxay tahay, ma isweydiinay meeshay marayaan shuruucdii naloo soo gudbiyey ah sharcigii la dagaalanka argixisada meeshuu marayo? Ma isweydiinay sharcigii xakameynta hubka meesha uu marayo? Waxaan rajaynayaa kalfadhigan afaraad inuu noqdo kalfadhigii ugu muhiimsanaa ee noo qabsooma oo labada sano noo xirmanayso. Sharciyada waaweyn ee noo yaalla ugu horreeya sharciga la dagaalanka argixisada. Aniga halkan ayaan soo istaagay markii maalintii dhacdadii naxdinta badan October 14, markii aan ka doodaynay in muddo 500 oo sano, 500 oo qof oo Soomaaliya hal maalin meel ku dhimato. Waxaan codsaday in sharcigaas oo la dagaalanka argixisada oo xukuumadda noo soo gudbisay, golaha shacabka waajibadeena saara marka sharci loo soo gudbiyo, guddiga loo wareegay inuu ka doodo, wax ka bedelo, kadibna golaha la hor keeno. Sidee haddaan gacmaha ka xirno ciidamadii amniga ilaalin lahaa, haddaan gacmaha ka xirno, sidee ayaa amniga u sugaya? Meesha marka ay ka qoransan tahay waxaa weeye si wada jir ah inaan mataqaanaa dalkan amnigiisa aan xil isaga wada saarno. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aan farta ku fiiqno oo ay tahay keliya mataqaanaa political scoring point in ah maanta qoladaana qadaneed ama dalkan mataqaanaa khatar ayuu gelaya. Annaga waxaan loo dhaariyey inaan dalkan aan difaacno dhammaanteen si wada jira. Golaha shacabkuna waa odobdhaxaadka wey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukuumadda waajibaad ayaan u dirnay, wasiiradiina shaqo ayay ku jiraan, qof walba xisaabtankiisu leeyahay. Aniga guddiga difaaca waxaan hoos imaada oo aana mas'uuliyadda naga saaran tahay wasaaradda gaashaandhigga. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Insha Allahu tacaala marna sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo fududeyn doona in ciidamo badan ay howlgab noqdaan si dhalinyarada inta loo qoro ee dalkan si wada jira mataqaana ciidamada loo howlgeliyo. Gudoomiye, runtii waxaan ku aad ayaana kaaga mahad celinayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa keliya waxaa weeye dooda iyo sanfar ku-fiifiiq ee noqonayna aan dhammaanteen saa uga fakari lahayn sida dalkan amnigiisa u sugnaa oo qof walba waajibaadkiisa u qaataa. Waxaan kaloo aan ka codsan lahaa wasiirka amniga, kole waa xildhibaan gudle waana fadhiyaa, in arrintii community policing in arrintaa xooga saar ama xaafadeynta, in xaafad walba waa in booliiskeeda in si ida laga qoraa. Sidaas ayaa amniga lagu sugi karaa. Haddii qofka xaafadaas degan ama areas degan ayaa garanaya qofkii yimaada oo wax sameynaya ama qofkii yimaada oo inuu rabo wax aan fal qalad inuu sameeyo. Arrinta community policing adduunka lagu soo tijaabiyey. Magaalada New York oo ah magaalada ugu crimeka badneed 1994kii, magaalooyinka ugu sarreeya crimeka ay ahayd oo Maraykanka, nin la ohan jiray mayor waxaa ka Rob Giuliani la ohan jiray. Arrintaas oo mataqaana awoodda uu siiyo community policingka in xaafadihii booliiska inta laga qoro, xaafadda halka soo qaad Hodan oo kale, degmada Hodan, degmada Hodan iyaa laga taqaan, danteeda laga taqaan, degmada Warjiriya laga taqaana, in booliiska loo qaabeeyo oo booliiska deegaankaas degan awood la siiyo, kadibna isagii mataqaanaa lagula xisaabtamo ayaa jeclaan lahaa haddii Ilaahay sharcigaasna sharciga argagixisadana waan sixin. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Warsame Joodax.